Iyo qiimo macquul ah.
Hagaag, Maxamuud, aad baan kusoo dhaweynaya. Daawadayaal, ninkuna soo dhawaada. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, wariyaha rugcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood ayaa barnaamijkan noo soo saaray oo toddobaadkan mashquul naga. Maxamuud, soo dhawow. Sawir guud waxaa naga siisaa xeer iyo fandhaal inay kala dhaceen, waa la socdaaye, meesha xaajadu marayso.
Cabdixaafidow, hadda waad og tahay Soomaalida Minnesota Ilaah baa la jira, insha Allah. Ilaa iyo hadda wax kasta, mu'aamaro badan baa lala damacsanaa, intaba fashil bay ku dhammaanayeen ilaa iyo hadda. Marka waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ducadii aad noo wadeen waa ducadana sii badiya. Dagaal Soomaalida Minnesota, Maraykan oo dhan Soomaalida joogta way gaari kartaa, laakiin hadda waa meesha loo dhaarsan yahay waa Soomaalida Minnesota. Waxaa nagu soo duulay madaxweynihii dhannaa ee dalka, madaxweyne ku-xigeenkii iyo maalqabeenkii adduunka, ninkii ugu maalqabeensanaa oo Twitter iska lahaa, ugu afka dheeraa, iyo actually congressman oo annaga gobolkeenna.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadkan iyo Hollywood. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Minnesota. Soomaalidu sida weyn ay u degan tahay ayaa cirka isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Dabadbaxyo waaweyn oo rabshado watana ay hareeyeen. Soomaalida ayaa kaalin weyn kaga jirta dabadbaxyadaas oo iyagu markaas intaa muuqaalada aynu aragnay dadka qabowga taagan markaas hubka dhaxanta siinaya, hadday ahaan lahayd shaah iyo raashinka fudud, oo markaas ka qayb qaadanaya dabadbaxyadaas halkaa ka dhacayo loogaga soo horjeedo ICE iyo weliba gabadhii dhowaan Arbacadii lasoo dhaafay ciidamada ICE ay markaa toogteen. Toogashadeeda ayaa aad iyo aad laysugu khilaafsan yahay, oo dadka qaar waxa ay leeyihiin mid bareera oo cad ayay ahayd oo lakaca, sida mayorka magaalada New York uu sheegay Mamdani oo kale iyo dad kale oo fara badan oo activist ah, meesha dadka kalena ay leeyihiin aynu ka warsugno baaritaanka haatan socda. Donald Trump ayaa waxaa ku soo socda midterm electionkii uu rajo weyn uusan ka qabin, sida la saadaalinayo inuu labada aqalba uu sii haysto. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa gundhig u ah howlgallada ICE ay haatan wado. Waxa ayna doonayaan ayaa laleeyahay cid allaaleeya ciddii ay suurtagal tahay inay xiraan, si ay nambarka usoo bandhigaan oo Donald Trump ugu yidhaahda intaasoo kumanaanoo qof ayaanu xirnay oo arrimihii migrationka ayaanu wadnaa. Dhinaca kale, halis weyn ayaa waxa ay mar kale wajahayaan xawaaladaha Soomaalida oo lafdhabar oo ah ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo la-aantood xaaladoodu ay aad iyo aad uga sii darayso meesha ay maanta marayso. Ilhaan Cumar iyo shalay wixii kala qabsaday ICE ayaan meesha ka maqnay inaanu taaban doonaa si aynu wax uga ogaano. Daawadayaal, waxaan soo marti qaaday waqtigiisa qaaliga rugcaddaa, isla mar ahaantaana muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, dadkii ugu horreysay ee siyaasadda Maraykanka kasoo muuqdeen ah, Maxamuud Nuur Wardheere oo aqalka Kongareeska horey uga soo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna waxyaalo fara badan oo Maraykanka ka dhacay oynu dib uga ogaan doono goobjoog u ahaa. Waa 12-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Maxamuud, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, waana salaamayaa daawadayaashaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud, aad baan kusoo dhaweynaya. Daawadayaal, ninkuna soo dhawaada. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, wariyaha rugcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood ayaa barnaamijkan noo soo saaray oo toddobaadkan mashquul naga. Maxamuud, soo dhawow. Sawir guud waxaa naga siisaa xeer iyo fandhaal inay kala dhaceen, waa la socdaaye, meesha xaajadu marayso.
Cabdixaafidow, hadda waad og hadda ugu dhow Republicana. Marka dagaalka waa xoogan yahay. Ciidamo ICE baana lagu soo diray, 2000 bay ahaayeen hadda, laakiin waa laga soo badiyey. Dacaayadihii way socdaan. Afka waxaa ku socdaa been badan oo statistica been ah oo badan baana laga fidiyey oo laleeyahay 8% oo aan hadda ka shaqaynayno. Waxyaabaha aan oo soo noqonay waxaan ka shaqaynayno, laakiin statistica been ah nala ka fidiyey. Naceeb baana dadka la raba in lagu abuuro, in nala ka naco gobolka la rabay, in nala wada tarxiilaa la rabay, laakiin wixii oo dhan waa shaqayn la'dahay. Actually, waxaa yaab leh, wax walba adduunka amni lahay ku dhacaan. Deriskii baa nasii jeclaaday, deriskii caddaanka ahaa baa nasii iyo madow cid walba habaaban jaceyl baanba kasii qaadnay. Gabadh caddaanna haddee way ku dhimatay oo Maraykan oo dhan baa hadda ICE iyo dagaaladooda qaylo ilaa iyo mayorkii New York waa adigaa sheegaya iyo Maraykanka meel walba waxaaba kacdoon. Waxaaba laga yaabaa in immigrationka rajadu ka lahaa Trump inay isbedeshoba.
because xawlihiisu ka dheereeya, xawaaladiisu xawaarihiisu ka dheereeya, kacaanku ka dheereeya, xilligii la dhihi jiray buu marayaa. Marka banaanbaxyo waaweyn baa ka socda magaaladan oo aan kala go' lahayn. Guryaha ay degaan askarta ICE iyo hoteeladay degaan baa lagu hayaa buuq iyo banaanbax. Dadkii hawl badan baa jira. Annaga marka waxaan aniga ku maqnaa oo kale iyo dadka ila midka ahoo communitygan mas-uuliyaddeeda ay taabanayso, waxaan ku mashquulsanay wax la dhaho horta know your rights, wax la dhaho xuquuqdaada baro, waxbarasho. Waxaan ogaanay wax badanna wayna tarta in dadka inay bartaan sharciyada iyo xuquuqdooda iyo weliba sida ICE ula dhaqmaan, ay ka mid tahay macaan sida gurigaaga ha furin, warqadaha saxiixin, ha hadlin haddaadan rabin lawyer la'aan. Waa waxyaabaha waad maqasheen. Waxaas wax weyn ay tartay, waana sii wadnaa. Aniga dadka ku mashquulsan baan ahaa hawshaas, aadna waan u ogaaday natiijada ka dhalatay. Waa aqoonta mar walba waxbay ku tartaa ilaa sharci inkastoo lagu tumanayo, laakiin still maxkamadihii hoosena waa shaqaynayaan dalka. Waxbarashadii baan ku mashquulsanayn. Statisticadan oo beenta la fidiyeyna waa ka daba tegaynaa. Waxaan kaloo ku mashquulsannahay, dadka aniga ka mid ah, waxaan ku mashquulsannahay warqadihii joornaalayaashii fidiyey lacagta Minnesota loo diraa Shabaab oo canshuur bixiyaasha Minnesota lacagtoodii annaga nala ka saarayba, sidaad moodin annaga tax bixinin. Marka howlahaasaa jira. Congress Ilhaan waad aragtiin, albaab iyo laba Congress oo kale, saddex iyagoo ah, albaabkii baa laga xirtay. De maanta dalka adduunkana waad ogtahay waxa uu maraayo. Saaka warka ugu dambeeya waad maqashay madaxweynaha Maraykan inuu yidhi: "Aniga sharci caalami ah oo khuseeya maba lahaba, asxaan unbaan wax ku dhaafaa maaha, asxaan iyo naxariisteeda unbaan ku dhaafaa maahane sharci caalami ah." Inaad warkaa maqashaan umalaynaya. Marka nin noocaas ah oo Maraykanka hab aan soo marin lama arag, lama maqal. Greenland waa wuxuu leeyahay xoog baan ku qabsanayaa, Venezuela oilkeedaan soo daldalanayaa. Marka xaaladaha cakiran baa ku jirnaa. Soomaalida halkan joogta iyo Soomaalida Soomaaliya joogta imtixaan baan ku jirnaa. Ilaahay hanoo fududeeyo. Xaaladda ma sahlana, dagaallo culus baa soo socdaan. Annagana marka waxaa laga rabaa Soomaalida Minnesota tana inaan hadda waa isoo dhowaanay, inaan sii midowno oo aan wadajir maarata sidaa wax u baranno, sharciyadana iska ilaalino waxyaabaha dhibaatada ah ee aan dagaalkeena halkaa ka wadno, maadaama daris fiican Ilaahayna siiyey oo nala safan.
Waayahay Maxamuud, si wacan baad u dhigtay. Haddii aynu eegno daraasadahan aad leedahay waana laga fidiyo, waana laga been abuurtay, maxay daaran yihiin? Dadkeena aan ogeyn se maxaad uga sheegi karta?
Daraasadahan oo aan ku jirno dagaalkooda meeshay ka timid ilaa iyo dad journalistyaal investigator iyaan la kaashanaynaa, waa dadaalka waa lagu jiraa. Waxaa waaye, waxaa ka mid ah, for example, nin congressman oo Minnesota laga doorto oo St. Cloud area laga soo doorto oo la yiraahdo Tom Emmer, meel uu ka keenay lama yaqaan, wuxuu yidhi dembiyada ka dhaca Minnesota 80% Soomaali baa samaysa. Hadda waa saas. Waxaa la fidiyey Soomaalida Minnesota ma shaqaystaan oo 88% ceer bay qaataan. Iyadana waa ka daba tegaynaa. Waa waxyaabaha oo fiday, inkastoo adka maxaa la dhihi jiray, been fakatay lagama daba tago may ahayd, ma aqaan.
Marka
run ma gaadho. Ilaa iyo congresskiiba xataa waxaa la gaaray in Ingiriiska ma bartaan inuu nin yiraahdo. Waxaa la gaaray in 100% Soomaalida Minnesota joogto way dhaceen, failed waaye. Waa maqli dowladda Soomaaliya failed haddaa maqli jirtay. Dad dhan baa la leeyahay, maarata community dhan oo wax walba leh baa waxaa la leeyahay waa failed, wax guulaystaa laga la'yahay. Waxaa ka mid ah 100% waxba kuma soo kordhiyaan dalka Maraykanka. Way badan tahay, howlahaasoo dhan baa ka socda oo aan maarata kula jirnaa. La rabaa inay communityga nin walbaba ama Twitter ha isticmaalaan ama waxaa la rabaa in maarata aan maarata waxyaabaha inaan dib u celino. Haddii kale recordka sumcadda stereotype baa samaynaysa. Marka waa insha Allah tacala, laakiin waa laga daba tegi doonaa waxaasoo dhan. Waxaan rabaa intaanan ka bixin kuu sheego inaan u mahad celiyo dadka Soomaalida ah, dhalinyaro, waayeel, dhinac walba isku duubni keliya muujinin siday u dagaalamayaan. Waxaan rabaa inaan isku duubnidaas faa'iidadeeda waa ogaanay, ilaa isku doon baan saarannahay. Hadda xawaalada haddii la jaro kale oo waa u tegi doonaa howlaha xawaalada, laakiin isku doon baan saarannahay. Hadda ma joogto group hebel iyo group hebel ma joogto.
Ma garat? Shanta Soomaaliyeedba waxa waaye waagii horena saasaan xawaaladda ugu dagaalanay oo aan maarata. Marka waxaan u mahad celinaa dadka Soomaaliyeed oo culimo leh, wax walba leh, oo ka qayb galay gabadha la dilay, annaga darteena loo dilay gabadhaas, tacsideedii iyo banaanbaxyadeedii, si dadkii makhaayadihii businesska sambuusaha iyo shaaha geeyey, iyo gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo u badan dadka sambuusaha iyo shaaga geeyey. Kulli waa u mahad celinaynaa. Sharaf baan ku dhex yeelanay bulshadii dariskeenna ahayd.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta ku saabsan xawaaladuhu. Waa arrin aad iyo aad iyo aad halisteeda u leh. Ummad fara badan oo weligood cidna aan dembi ka gelin oo qoysas baa noloshooda ay tahay. Qoysaskaas keliya kuma noola. Qoysaskaasu markay bishu dhammaato ay helaan, qoysaska ayaga kasii liito dariskaabaa dab oo iyagana shita oo wax ay ka sahlaan, wax ka helaan. Marka waxaan garan karnaa muhiimadda xawaaladu ay leedahay, laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo marka hore. Shalay Ilhaan Cumar, saacadihi soo dhaaf, Ilhaan Cumar waa tii la joojiyey, saxaafaday la hadlaysay. Arrimahan ICE inay isa soo tarayaan ayaa muuqata. Hadda shiishku wuxuu saaran yahay ama kaamarooyinka caalamku ishii dhow waxay focus garaynayaan gobolkiina. Haddana waxaan maqlaynaa kuwa xag jira inay kusoo socdaan, qaarkoodna ay yimaadeen oo kitaabka guba oo doofaar hilibkiis marmarinaya. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa, sida hadalka loo dhigay, in laga leexiyo dadka gabadhii la dilay oo warbaahinta markaas Soomaalida mar kale diirada dib loo saaray iyo hogaamiyaashiina Democratka. Arrintaasu maxaad kala socotaa?
Waxaan ku hormarayaa horta arrinta in la leexin rabo. Madaxweynayaasha Maraykanka waa lagu yaqaanay weligood markii issue uu ayaga haysto, markay arrin la soo dersto adag inay, laakiin dibadday aadi jireen. Clinton oo kale Suudaan buu gantaallo ku tuuray, Bush oo kale meelahaas aadi jiray. Ma la arki jirin nin gudaha dalka ku soo noqdo oo dagaalkii maarata arrimihiisii ay halkaa noqdaan. Marka ninkan baa ugu horeeya, Trump la yiraahdo, waana uu ka duwan yahay dee dadka bini aadanka caadiga oo madaxda adduunka ah ama Maraykanba soo maray. Dad buu helay taageersanaa, waxay ku taageersan, laakiin waxaan u malayn inuu xawaarihiisa ka dheereenayo, ay mid term kale la hari doonto. Laakiin waxaan u socdo waxa waaye, yes, waa runta, mashquulin hadda Greenlanda ka mid ah, Iranna xataa kama inuu aado, arrimahan ay xawaaladaha ka mid ah. Waa suurtagal arrintaa waxbaa ka jira. Haddaan ku noqdo Ilhaan Cumar iyo Congress woman Ilhaan Cumar iyo laba Congress, mid la yiraahdo Angie Craig iyo gabar kale oo ay saddex district oo magaalada Twin Citieska aroundkooda baa waxay damceen, xaqna way u lahaayeen, Congresska weligood ay tegi jireen meelaha xabsiyada iyo oversight shaqadooda ah, lacagta ayagaa qaabilsan, oversightna way samey inay kormeeraan oo kor joogteyn. Kelmahaasaa beryahan aad loo isticmaalaa Soomaaliya looga kelmadan jeclaa inay kor joogteyn ku hayaan. Marka laakiin waqti adag baa lagu jiraa. Xisbiga hadda haysto waxaan ku tilmaami karaa waa jabhad. Dadka yaryar ma garan karaan, laakiin jabhadaha ma laha qaab dowladeed oo maarata. Jabhadaha waxaa lagu yaqaanaa inaanay xeerin wax badan oo ay dowladaha xeeriyaan. Marka waa sidii jabhad buu xisbigii Republican la dhihi jirayna waa dhintay. Hadda waxaa taagan xisbiga la yidhahdo Trump Party, xisbiga Trump. Marka in ka baqdo iyo in yaroo dan ku haysato bisaa soo hartay. Badankoodse kama hor iman karaan duruufta adduunka iska sida ah. Marmar baa qof waqtiga soo maraa, waayihii Trump baa hadda lagu jiraa, waa waqtigay ahaataba. Marka wax aan xisbigiisa ahayn, wax aan jabhadda ka tirsanayn oo la dhegaysanayo ma laha. Saa ixtiraam looma hayo qof kastoo dimuqraadi ah, sida hadda Congress ahaaw ama senator ahaaw ama governor ahaaw ama mayor ahaaw, wax ixtiraam oo lagu hayo ama maarata waxa rabto ahaaw. Xisbiga jabhadda waa qolada Trump iyo jabhaddiisa. Marka waa laga joojiyey Ilhaan, waa loo diiday, laakiin keligeed ma aha, xisbiga dhan baa lagu hayaa maquumin iyo xoog loo sheeganayaa, ixtiraam ma jiro.
Waaya, haddaan intaas uga baxna arrinta xawaaladdan usoo jeedsano, waxaan la socdaa waagii 9/11 ay dhacday oo wax badan ay Maraykanka isbedeleen oo saameyntoodii weli ilaa maanta ay taagan tahay.
Dadkii kasoo shaqeeyey ayaad ka mid ahayd in xawaaladaha aan la joojinin muhiimadday leeyihiin. Dad farakutirisa aadu hormuud ahayd baa ku jiray. Marka aynu eegno haatan waxyaalaha dabka saaran, waxaan maqlaynaa lacagaha xawaalada la darayo in la xadadi doono. Weli dowladdu kumaysan dhawaan, laakiin wararka soo baxaya kamid yihiin in la xadidi doono dadka intay dirayaan iyo arrimaha lamidka iyo xawaaladaha in lagu xiriirinayo nimanka umuladooxa Soomaaliya jooga, ummadda dhiigooda daadinayo xalaashaday la leeyahay ayagaa gacanta ku dhigay. Marka hore wax caddayn ah oo lasoo bandhigay ma jirtaa lacag laga diray Maraykanka in ay gacanta u gashay nimankaas oo ilaa iyo haatan la caddeeyey argagixisada ah oo caalamka hore inuu kasoo horjeesto loo baahan yahay? Ma jirtaa? Saameyn intee leeg ayaysan yeelanaysaa haddii xawaaladaha la joojiyo?
Ku bilaabo, wax caddayna ma lahayaa in lacag Minnesota ka tagtay inay argixisada aaday? Actually, xeer ilaaliyaha guud ee weliba xisbiga Trump uu soo dirsaday baa arrintaas baaray, iyo kuwa degaanka hooseba waa la wada baaray. Wax caddayna waa la xaqiijiyey, wax caddayna qof hayo ma jiro. Qolooyinkan Soomaalida oo 60 meelahaas qof lagu sheegaa, waxaa lasoo xaqiijiyey, waxaa la yidhi lacagta waxay rabeen inay baabuur iyo guryo ku gataano, xoogaa get rich wax la dhaho, inay lacag baa xoogaa yar maalqabeen noqdaan bay rabeen aa layidhi. Laakiin baaritaankii la sameeyey waxaa la isku afkartay inaan la haynin wax caddayn ah oo sheegaya lacagta Minnesota laga diray in argaxiso loo diray. Taa marka way kala baxday. Laakiin haddee qof ujeeddo leh maarata, waxa waaye meesha u cad keliyuu aadaya. 80,000 oo Soomaaliya halkan degan, 70, 60 qof keliya lagu eedeeyey, ilaa 70 qof baa lagu eedeeyey wax isdabamarin. Waxaa laga tegey 70kii keliya, xataa lama aadin. 80kii kun oo dhan baa waxaa laleeyahay waa odatuugo, waa lacag bay diraan. Eedii dhan waxaa la saaray 80kii kun. Meesha cadaaladda inaad ka garan. Waxaana lasoo diray ICE, oo macnaheeda ICE wax ma xisaabto. Waxaa la sugayay IRS iyo xisaabiyaal, iyo inkastoo ay gadaal ka iman doonaan inay kuwaas dad xisaabe xil male iyaa la sugaya in oo badan inuu soo diro. Wuxuu kasoo hormariyeyba horta ICE, askarta laanta socdaalka qaqabta ee tarxiila. Nasiib darha ku dhacdo haddee dadka Soomaalida halkan joogo dad waxay u badan yihiin sharciga, waxay sameeyaan ayagina waa ku adag tahay. 170 bilyanna waa la siiyey. Hadda waa 170 bilyan bay Homeland la siiyey lacag inay qabato. Lacagtiina waxay ku sameeyaan garan la'yihiin. Meeshii waa yimaadeen, waa ilaa iyo 3000 bay hadda kusii dhow yihiin. Wax nafle oo ay qabteen oo ay heleen Soomaaliya oo sharci darrana ma laha. Marka goolkii oo dhana waxaad garanaysaa in aan loo soconin in xisaabaadkii iyo la baaro. Gadaal bay ka iman doontaa. Waxaa lasoo hormarsaday aan tarxiilno. Marka tarxiilkii waa socon la'day. Waataan kuu sheegay wax badan oo khayaano oo hawshaana 3 bilood bay dadkan noo fikirayeen. 3 bilood ka hor baa balaankan la dejiyey, markii uu Cumar Faatax doorashada u ordayay. Waqtiyadaas powerka Soomaalida laga baqay. Marka waa balaan hore oo la rabo in powerka Soomaalidana hoos loogu dhigo, ganacsigooda soo koraya dib loogu dhigo, lana tarxiilo, laakiin waa shaqayn la'yahay. Marka waxaan sugaynaa marka xisaabaadkii iyo secretary, ninka la yidhaahdo treasury secretary oo ah ninka u qaabilsan xawaaladaha, waxaan ujeedaa dhaqaalaha khasnajiga Trump, waa yimid magaaladan, ciidan badan uu soo hadalka koowaad oo yirina waxay ahayd: qof ceer qaato lacag ma diri karo. Hadduu diro labay mid noqonaysaa: in uu lacag uusan u baahnayn la siiyey iyo inuu lacagaha la dhacay oo la sheegaya wax ka helay. Marka waa marmarsiyadii koowaad oo aan aragno. Marka waxaan u sheegay, Cabdixaafidow, dadka Soomaalida oo Minnesota weliba hadde dad badan baa gadaasha yimid oo dhan. Sheekada annaga xawaaladaha dagaalka waynu soo martay, waanu dagaalanay, waanu ku guulaysanay. September 11 markay dhacday 2001, waxyaabihii ugu horreeyey oo nala ka soo ataagay ahayd xawaaladaha. Nagoo la kaashanayno waqtigaas nin Republican oo ah senatorka saaxiibka aan la shaqaynayay baa badbaadiyey xawaaladihii, isagoo aan kaashanayno communityga Soomaalida aan si fiican ugu dagaalanay. Ninkaasi sharaf buu ku leeyahay. Waxaa la dhihi jiray Senator Coleman.
Wuxuu ahaa nin Republicana, xisbiga xaakimkan uu ka tirsanaa markaa, oo Bush isku xisbi bay ahayd. Wuxuu awood yaab luu isticmaalay oo ah wuxuu keenay halkan, wuxuu keenay dhammaan hay-adaha dabagalo lacagta Maraykanka. Way badan yihiin, FISna mid la dhahaa kama IRS baa kamid ah, ma tirin karo, ilaa iyo 10 hay-adood, adiga toddoba kama yara hay-adooda lacagaha keliya Maraykan qaabilsan. Wixii oo dhan baa halkan la keenay. Summit, shirweynaa lagu qabtay Minnesota. Waxaa la isu keenay bangiyadii baqayay oo cabsanayay. Sidaan waxaan ku sharxay sidaan waagii u difaacnay. Waa isugu tagnay, senatorkaasaan kaashanay. Wuxuu noo keenay in xisbi askartii difaacaysay iyo dhaqaaliyahan, qolooyinkii controlka lacagaha iyo xisaabiya xisaabi xil male iyo dadkii qaabilsanaa oo dhan baa halkan la keenay. Bangiyadii localka oo cabsanayana waa la keenay. Communityga Soomaalida oo markaas uu horkacayay nin saaxiibkay oo qiimo badan kulaha halkan oo dhintay, Allahu naxariistay, Xuseen Garab Yar la dhihi jiray, oo dhaqaalaha wax ka yaqaanay baa markaa communityga afhayeen uu ahaa. Meeshii baan shirka ku qabanay. Waxaa lagu kala gaaray, loogu sheegay, FBI baa ka mid ah hay-adaha jooga meeshaas, in aanay mamnuuc ahayn, khaladna in Soomaaliya lacag loo diri karaa meesha ka soo baxda. Marka hadda waan usoo noqonaya su-aashaas ah, mise haddaan ka jawaaba sida uga faa'iidaysan karno xiriirka hore.
Yani arrintan hadda soo shaacbaxday ee xawaaladaha aadka loo hadal hayo, maxaa idinkaga qorshaysan idinka ka Maraykan ahaan? Ilaan malaayiin dadaa waxaan ku xiran oo noloshoodii ay ku xiran tahay, annagoo nuxurka gudagelin ku soco.
Horta weli ma soo bandhigin balaankooda, waa ognahay, laakiin inay shirayaan oo xumaan inay usoo wadaan communityga Soomaalida waa ognahay. Trump tiimkiisa dhaqaalaha shir bay ku maqan yihiin. Waxay raadinayaan wax kasta oo lagu ciqaabi karo ummaddan. 80,000-aana la rabaa, ma aha 70 iyo 60-ka qof oo wax lagu tuhmay ama lagu eedeeyay inay wax xadeen, ma aha. 80,000 sidii loo ciqaabi lahaa. Marka Minnesota degan, kadibna Soomaalida Maraykan degan oo dhan bay gaari doontaa. Hawshaas waxay u baahan tahay sidii waagii aan yeelnay oo kale. Waxaan fiicnaan lahay inaan haysano congressman oo xisbiga xisbulxaakimka, xisbiga ka tirsan Trump, oo na garab istaago. Ma laha maanta, lama hayo Minnesota. Kii noogu dhawaaba kan nala dagaalaya. Marka waan isku tashanaynaa, waan dadaalaynaa. Xisbiga Dimuqraadiga ah, inkastoo aanay awood lahayn, cid dhegaysanaysa aanay jirin, baan ayagana la kaashanaynaa, ururada iyo deriskeenaan la kaashanaynaa. Arrintaas arrin aan aqbali karno maaha. Hadday aan Minnesota wax ka weyno, hadde reer Ohio u sheega, hadde reer Ohio ayaa Republican badanaa meesha jooga, iyo qof kasta oo Soomaali oo friendly ah Republican 50-ka gobol baan leenahay, war contact, waxan waa wax Soomaali meel kasta jooga saameyn karo mogta. War contactigiina na soo siiya oo congressman oo xiniinyo laho aan cabsanayno. Republicanka naftiga, xisbiga Trump naftigooda wada baqaay arrintaa. Qof uu Trump wato, qof ka hor iman karo oo Republican ah waa yaryahay, waana adag tahay, because arrintan Trump baa wata. Marka laakiin annaga meelo badan baa option badan baa noo yaalaa. Xataa doorashooyinka xataa soo socdo howl baa u taalaa Soomaalida Minnesota, ninkii ganay iyo ninkii galadayba inay kala bartaan howlo badan.